Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Waa hagaag, war hadda naga soo gaaraya gudaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in kala carar iyo kabta iga goyn ay ka socoto deegaano ku yaala koonfurta Israa'iil, oo weliba goob xasaasi ay ku taal goobaha la sheegayo in kala cararka uu ka dhacay. Waxaana la maqlayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xogaga Xuutiyiinta gantaal ay soo rideen uu soo galay gudaha Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa iyaguna ka hadlay duqayntan, waxa ay sheegeen iyo goobta ay beegsadeenna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba gantaalka xaggee buu ku jihaysanaa? Militariga Israa'iil maxay ka yidhaahdeen arrintan? Macluumaadka ugu dambeeya oo dhan iyo xaaladda sida ay tahay ayaan barnaamijkan idinkugu soo koobaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Warkan waa war degdeg ah. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 12 iyo wargeyska Israel Today, ayaa waxay xaqiijinayaan in militariga Israa'iil ay war ka soo saareen gantaal ka yimid dhanka Yeman oo la aaminsan yahay xogaga Xuutiyiinta in ay soo rideen, kaas oo la sheegay in militariga Israa'iil ay sheegeen in seeriga uu ka dhaliyey inuu ka yeero deegaano ku yaala koonfurta Israa'iil. Haddaba magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Beer Shacba iyo lamadeegaanka Nagaf, deegaano ku yaal ayaa waxaa la sheegayaa in kala carar uu ka dhacay, islamarkaasna laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Wararka dhanka Israa'iil laga helayo waxay sheegayaan in gantaalkan laga hortegey, islamarkaasna hawada ku qabtay gantaal kale oo ah nooca nidaamka difaaca ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in dadka sababta loogu digay ay tahay firarka ka imaan kara labada gantaal isku dhacay in markaasi dhibaato ay ka soo gaari karto. Waa dhanka Israa'iil sida hadalka ay u dhigeen. Inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in ay ka hortageen gantaalkaasi laga soo riday dhanka Yeman, xogaga Xuutiyiinta ayaa inta aynu barnaamijkan ku jirnay waxay soo tuureen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan weerarkan. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa in xogaga Xuutiyiintu ay sheegayaan in ay beegsadeen saldhigga militariga ee ciidanka Israa'iil ee Nevatim, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen gantaal nuuciisa u yahay ballistic. Saldhiggan waa saldhigga ay yaalaan diyaaradaha F-35. Waxaa la aaminsan yahay inay yihiin diyaaradihii xalay ilaa iyo maanta duqaynta ka waday Marayka Gaza, sababtuna ay tahay inay beegsadaan goobtaasi. Xuutiyiintu waxay kaloo sheegeen in ay kordhin doonaan weeraradooda ka dhanka Israa'iil saacadaha soo socda iyo weliba maalmaha soo socda haddii Israa'iil aysan joojin duulaanka ay ka wada Marayka Gaza. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxaynu sidoo kale ka hortegi doonaa cadowga Maraykanka iyo in Israa'iil wax maraakiibah ay u gudbaan ilaa iyo inta Marayka Gaza laga qaadayo go'doominta iyo weliba in markaasi gargaarka loo ogolaado Marayka Gaza. Warkan waa war degdeg ah. Dabcan warar faahfaahsanna way soo bixi doonaan, laakiin Xuutiyiintu hadda waxay xaqiijinayaan in ay beegsadeen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee Nevatim, oo ah xarunta inta badan ay yaalin diyaaradaha dagaalka ee F-35. Xaruntanna waxaynu xusuusanaa ama saldhiggan Iiraan inay beegsatay bishii Oktoobar 1deedii, markii 200 oo gantaal oo nooca balastiga iyo weliba cruise missile-ka ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kala carar uu dhacay. Sidoo kale waxaa jira warar warbaahinta Israa'iil sidoo kale ay sheegayso oo ah dhowr qof in ay dhaawacmeen, kuwaasi oo kusii cararayay goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Xogtu waxay sheegaysaa in deegaanada laga maqlay seerigan digniinta ka bixiya gantaalada inay ka mid yihiin Beershacba iyo weliba deegaanka Dimona. Dimona waa xarunta nuclearka ee Israa'iil. Suurtagal ma tahay Xuutiyiintu inay beegsanayeen goobtaasi? Lama oga. Sidoo kale goobtan waxay ku taal deegaanka saxaraha ee la yidhaahdo Negef, waxaana ku ag yaalla xarumo waaweyn oo xasaasiya. Beershacba marka laga hadlayana waxay u dhaxaysaa Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, waa dhulalkii Falastiiniyiinta.
Oo Israa'iiliyiinta ay xoogga imika ku degan yihiin ama ay ku qabsadeen. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla aaggaasi oo idil gebi ahaanba dadku ay carareen oo gabaad ay galeen. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in ay jiraan dhowr qof oo dhaawacmay, kuwaasi oo isbuurtay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerari doonaan Israa'iil, maraakiibteedana ay weerari doonaan haddii ay dib u bilowdo dagaalka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga Xuutiyiinta digniinta ay bixiyeen Israa'iil xalay iyo ilaa iyo maanta duqeymo ay ka wada Marinka Gaza, halkaasi ay ku dhinteen dad ku dhow 450 qof, tirada dhimashaduna ay sii kordhayso, dhaawacuna uu yahay tirabeel. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku duqeymo uu ka waday waddanka Yeman, isla markaasna la beegsaday goobo kala duwan oo Xuutiyiinta Yeman xarumahooda ah. Xuutiyiintuna ay saddex mar weerareen markabka dagaal ee Maraykanka laga leeyahay ee USS Harry Truman. Xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto mid halis ah. Duqaynta Yeman ka imaanaysa waxa ugu dambeysay bishii January 18-keedii. Tan iyo markii 19-kii bishii January heshiiska la kala saxiixday, ma jirin wax gantaalaah oo Xuutiyiintu ay ku soo rideen Israa'iil ama ay weerareen maraakiibta ay weerarayeen. Laakiin waxaa laleeyahay sababta hadda Xuutiyiinta ay u soo celiyeen duqiimaha ayaa waxa ugu wacan sababtu inay tahay markaa Israa'iil oo dib u bilowda dagaalka iyo go'doominta. Waxaana horey digniin usoo saaray hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo wacd ku maray in kooxdiisu ay weerari doonto Israa'iil iyo weliba maraakiibteeda haddii Israa'iil dagaalka ay ku qaado Marinka Gaza. Dabcan arrintan waxay u muuqanaysaa arrin halis ah. Gudaha Israa'iilna waxaa ka jirta cabsi iyo sas, sida warbaahintu ay sheegayso. Ilaa iyo saakina waxaa la sheegayaa dadka in lagu wargelinayay inay jirto cabsi ku aadan gantaallo ka yimaada dhanka Yeman. Xaaladda ayaa haatan waxaa la sheegaya inay tahay mid aan caddayn khasaaraha ka yimid. Xaaladdu waxaa lagu soo warramay inay kasii dari karto haddii Israa'iil dagaalka ay sii wado. Sababtuna waxay tahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz goordhaweyta wuu hadlay, wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka Marinka Qase iyo duqeymaha ilaa iyo inta Xamaas ay sii daynayso dhammaan maxaabiista. Xamaas oo muuqato taas inay yeelayso sida ay khubaradu sheegayso, oo waxaa laleeyahay uma hogaansana Israa'iil inay ku cadaadiso duqeymo ayaan ridaynaa iyo dad baan laynaynaa ee miiska wadahadalka imaada ama sii daaya maxaabiista. Laakiin waxaa laleeyahay xaaladda waxaa uga sii dari karaa haddii Israa'iil ay isku daydo inay ka jawaabto duqeyntan caawa ka timid dhanka Xuutiyiinta ee gantaalka lagu soo weeraray koonfurta Israa'iil. Dhinaca kale, intaan hadda barnaamijkan ku jirnay, khubarada Israa'iiliyiinta ayaa ka hadlay arrintan. Waxaa laleeyahay sidee bay ku dhacday gantaalka inuu soo gaaraba gudaha Israa'iil? Maxaa looga hortegi waayey? Hadda ka horna waxaan idiin soo gudbinay warbixin warbaahinta Maraykanku ay tibinaysa oo ku aadan Xuutiyiintu inay heleen qalab casri ah oo suurtagal ka dhiga kara diyaaradahooda iyo gantaaladooda inaan la qaban karin, sababtuna ay tahay qalab casri ah oo ay heleen. Waana sababta waxaa leeyahay keenaysa gantaalkan in hawada Israa'iil, sida Israa'iil ku andacoonayso, markii uu soo galay gaar ahaan dhanka koonfureed in laga hortegay. Halkan qariirada sidan kaga muuqata, Yaman ilaa iyo Israa'iil waxa u dhaxaysa 2000 oo kilomitir. Gantaalkanna waxay u badantay inuu yahay gantaal nooca hypersonic-ga. Gantaalada hypersonic-ga ay ku hubaysan yihiin xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin gantaallo 11 daqiiqo oo qura ku soo gaari kara marka laga soo tuuro Yaman ilaa iyo Israa'iil. Waa marka qofku koob shaah cabaya oo kale. Horey sidaan oo kale ayay Xuutiyiintu weerar uga geysteen magaalada Tel Aviv ayaa duqeeyeen iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil, inkastoo Israa'iil inta badan ay daboolka saarto khasaaraha soo gaaraya. Laakiin arrintan walaacle waxay tahay maantay seeriga goobaha laga maqlay waa deegaanka Beershacba, waxaana ku dhow deegaanka la yiraahdo Dimona oo ay ku taal warshadda nuclearka ugu weyn Israa'iil. Waa xarun aan aad looga warqabin Israa'iil nuclearka ku kaydiso. Arrintaasna waxay noqon kartaa halisteeda mid leh, waxaana la saadaalinayaa in Xuutiyiintu ay kordhin doonaan weeraradooda haddii ay noqoto in Israa'iil ay ka jawaabto. Macluumaadkan waa macluumaad degdega, waa warar hadda soo dhacay. Wixii ku soo kordha wararkanna barnaamijka qubanaha oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, haddaba si aysan kuu seegin wararkan iyo macluumaadada aan soo gudbinno, isla markaasna aad u hesho wararka degdega.